Sida dad badan oo mas-uuliyiin oo goobta ku sugan ay qireen, dagaalaa lala galay nimankii khawaarijta ahay, deegaano badan ee ummaddan ku dhibaateeyahay inaa laga xoreeyey. Ilaahay ayaa mahaddaa iskale. Waan u mahad celinaa runtii bulshaweynta Hirshabeelle iyo dowladda dhexe guud ahaan dagaalkii lagu qaaday nimankaas khawaarijta ah. Inta ku dhimata Allah u naxariistaan leenahay, inta ku dhaawacantana Allah caafiya ayaan leehay. Runtii deegaanadii ay ka tageen dhibaato badan ayaa ka muuqatay oo raadkoodiyaa ku yiilay nolosha hadday tahay iyo hadday tahay muxuu ahay wixiiba adeegii bulshadoo dhan way baabi'iyeen. Runtii daday dhibaateeyeen muddo dheer ayaan ugu tagnay. Waxaa dadaal badan loo galay sidii dadkaas noloshooda iyo muxuu ahaay maskaxdoodaba wax looga bedeli lahaay. Alxamdulillah, Ilahay ayaa maaddaa iska leh. Waad arkayseen amnigu meeshuu hadda ka maraayo Hirshabeelle, in 22 habeen iyo 22 maalmood lagu dhex socdo, bulshaan cid baaraysa ayna jirinoo kumanaana isu soo baxaan. Waxay kuu caddaynaysaa cadowgu inuu jabay, wax talaana uuna ku lahayn deegaanada Hirshabeelle qaybo badan oo ka mid ah. Dadkuna inay maskaxda ka xuruubeen ayay kuu caddaynaysaa. Xilliyada aan dib u xoreynta ku jirnay oo sheegayo sanatarka, deegaanada dadka jooga iyagoo ku jecelayna kuu soo bixi karin, sababtuna waxay ahayd culeys saaraay eeday. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiisa inay saad arkayseen isugu soo baxaayeen degmo kasta iyo deegaan kastoon tagno iyagoon kala herin. Runtii horumar ballaaran ayaa ka jiro. Xasilintii deegaanadii la xoreeyey wax badan ayaa laga qabtay. Insha Allah galbeedka webigana waa ku jihaysannahay. Wakhti dhowna waxaa ka bilaaban doono howlgalkii si iyagana adeega bulshada loo gaarsiiyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo.